لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suuratu Wasaafaat waxaan kusoo dhex maray xikmooyin fara badan iyo tusaalooyin aada u waaweyn iyo towxiid dhammaystiran. Waxaynugu dhex jiray qisatu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay uu baryay, uu leeyahay: "Ilaahu ow ghulaam, awlaad saalixa Ilaahu isii." Ilaahay awlaaddii kolkuu siiyey subxaanahu wa tacaala, ee loo bishaareeyey wiil ghulaam xaliim ah. Wiilku kolkuu socod gaadhay, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: "Anaa waxaan ku arkay, aabbow, inaan anoo ku gowracaya." Wiilkii: "Aabe, maxaa kula quman?" Wuxuu yidhi: "Aabbow, wixii lagu amray yeel, anigana inaan sabraan isku dayo, sabr inaan sabraan isku daye." Falamaa aslamaa, kolka isku waafaqeen, watallahu, uu u jiifiyey, liljabiini, dhinaciisii, wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, an yaa Ibraahiima, Ibraahiimow, qad sadaqta, run baad ka sheegtay, alru'yaa, ru'yada. Ina annahu kadalika, saasaa najzii ku abaalmarinaa, almuxsiniina, muxsiniinta ku abaalmarinaa. Ina haadaa, arrinkaasuna, riyadaad aragtay wiilka aad gowracaysaa, lahuwa albalaau, waa imtixaan, almubiinu, oo cad baa la leeyahay. Wafadaynaahu, waan ku furannay wiilka gowriciisii, bidibxin, kulla gowraco wan ah, cadiimin, oo weyn. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhi, Ilahay qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegaya subxaanahu wa tacaala, wiilkii aabihii erayadaa wa wanaagsan kolkaas dhex mareen, arrinkii waxay isku waafaqeen in gowrici la sameeyo. Nabiyullaahi Ibraahim wiilkii wuu jiifiyey, mididiina wuu ku qabtay. Midida lafteedii baa wax goyn weyday. Amar Ilaahay ma qabto inay wax ku goyso. Qolada caqiidada odhan jirtay, birtuma dabeecadeeday wax ku goysaa mise idan Ilaahay wax ku goysaa? Dabkuma dabeecadiisu wax ku gubaa mise idan Ilaahay wax ku gubaa? Biyuhu ma dab idan Ilaahay dabeecadooda wax ku qooyaan mise idan Ilaahay wax ku qooyaan? Maya, idan Ilaahay bay wax ku qabtaan. Iraadatillahi la soconin dabna ma wax ma gubi karo. Nabi Ibraahim waad garanaysaa in la yidhi: "Nabadgeli dabyow." Biyuhuna inaba inayna waxba qaban karin, inaan qoyn karin waa kaad garanaysaa. Nabi Muuse la yidhi: "Iska daaya biyihi oo dhinac ka jooga." Marka waxa weye waa iraada Ilaahay inay la socoto. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kolkay isku waafaqeen wiilkii inuu maarata inay qowracaan, wiilku ku jiifiyey, birtii wax ma qowricin. Waanu u dhawaaqnay, waxaan idhi: "Ibraahimow, ru'yadan aad sheegtay aad tii adoo wiilka gowracad aad ku riyooto waa run, waa dhab, run baad ka sheegtay. Laakiin dadka waa wanaagsan mucaamalo fiican baan kula mucaamuloonaa. Arrinkanna waa arrin lagugu imtixaanayo, ee waxaad yeeshaa wanka gowrac," baa la yidhi. Wan baa meesha lasoo dhigay. "Wankan gowrac, wiilkaa gowricini, wanka gowrac," baa la yidhi. Wafadaynaahu, wiilkii waxaan ku furannay, bidibxin cadiim, bidibxin, kulla gowracayo weyn, cadiimin, oo weyn. Oo wankan waa neefkan udixyada. Hadda soonna ma udixiyaysan, ari ma qalano. Neefka udixyada halkaas ka soo jeedaa, halkaas ka soo jeedaa, sunanimadiisu halkaasi ka timid. Waa wiilkii lagu furtay, waa wankii lagu furtay Nabi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam niman lagu furtay. Halkaas udixyada sunnaha inagu ah saasa halkaasi ka soo jeedaa. Alla wuxuu yihi: falamaa aslamaa, kolka isku waafaqeen labadoodii, oo watallahu, uu u jiifiyey, liljabiini, dhinaca uu u jiifiyey wiilkii, oo mididiina uu kor saaray. Mufasiriintu waxay leeyihin midida wuuba ku kirkireen, laakiin midida waxbay goyn weyday. Amar ma ayna qabin inay wiilka jeexda ah. Wanaadaynaa, waanu dhawaaqnaa, an yaa Ibraahiima, Ibraahimow, qad sadaqta ru'yaa, ru'yada run baad ka sheegtay. Ina anagu kadalika, saasaa najzii ku abaalmarinaa, almuxsiniina, kuwa wanaag yaa sameeya, saasaan kula mucaamaloonaa. Ina haadaa kaasa lahu albalaau, ama ina haadaa lahu albalaau, wiilkii in lagu bedelo dibci cadiima waa nicmo, almubiinu, cad, ama waa imtixaan lagu imtixaanayo. Wafadaynaahu, waan ku furannay, bidibxin, kulla gowraco wan ah, cadiimin, oo weyn. Wankiibu gowracay Nabiyullaahi Ibraahim, intuu isku taago luqunta iskaga taagay.
Waxaa la yidhaha meesha Mina la yidhaaha hadda xoolaha hadiyaadka lagu qowraco magaalada Maka korkeeda, meesha Mina la yidhaaho ee xujaydu caawa oo kale maanta soo sideed maahayn, caawa Minay joogaan xujaydu. Minada ay caawa baryayaan, meesha haarta yaree jirjirka ee dhinaca bidixdaa ka xigta ee xoolaha hadiyaadka lagu gowraco, halkaasuu Nebi Ibraahim ku gowraca wankan. Wafadaynaahu bidibxin cadiimin baan ku gowra ayaan kugu furannay. Wa taragnaa caleyhi, calaa Ibraahim, waxaan kaga tagnaa adduunka fi laakhariina hanaan xasan, ammaan wanaagsan oo sharaf leh yaanu adduunka baaqi ugaga dhignay. Nebi Ibraahim ninkii maqlaaba inuu ammaano annagaa ugu talagalnay buu leeyahay Allah subxana adduunka u dhignay ilaa aakhiri alqiyaama. Adduunka korkiisa wax joogo Nebi Ibraahim nin walba oo gaal iyo islaam uu isku dheerayn mooyeene ruux wax ka sheegaya ma jiro. Xataa gaaladani Ibraahim way rumaysan tahay. Waa kuwii nimanka Yahuuddu, Ibraahim yahuud buu ahaa, nimanka nasaaraduna nasaari buu ahaa, waaba isku dheereeyeen. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan laakin kaana xaniifan. Ilahay waa ka qur-aankiisa wariya yahuudiya nasaar midna ma isku qarniba maynahayn. Yahuudiya nasaar waqtigii la sheeganaya waa shalay, Ibraahimna goor buu ahaa. Marka waxaa weeyaan Ibraahim Ilaahay wa taragna caleyhi fi laakhiriina, waxaan u dhignay ammaan wanaagsan in ruux walba ammaano. Salaamun baa minaa naga ahaataya calaa Ibraahim, xagga naga nabadgelye ka timid Ibraahim korkiisa ha ahaato. Salaamun nabadgelyo minaa annaga xaggana ka ahaatay calaa Ibraahim, Ibraahim korkiisa ha ahaato. Kadaalika saasaan najzi lmuxsiniina, waa lagu laba celiyey. Kadaalika saasaan najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Inahu Ibraahim min cibaadana, addoomma annagu ka mid ahaa almu'miniina, mu'miniinta ah. Waxaan saa ugu dhaqaalaynaynaa oon wiilkiina ugu furanay, isagana saa ugu dhaqaalaynaynaa. Hadda waa mu'min, addoonka mu'miniintu ka mid yahay. Mu'min oo dhanna Ilaahay inuu dhaqaaleeyo Ilahay baa u ballan qaaday. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Wa kaana xaqan, maxaa xaq nagu ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana saaran inaan mu'min meli joogo u kaalmayno. Marka mu'min kole hadduu ruuxu yahay, Ilaahay buu la bah yahay oo Ilahay buu nasrigiisa iyo guushiisa ku dhex jira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inahu min cibaadana, addoomahanay buu ka mid ahaa almu'miniina, mu'miniinta ah. Wabasharnaa, waan u bishaaraynay biIsxaaqa, Isxaaq baan u bishaaraynay, nebiyan xaalu Isxaaq nebi yahay, min asaalixiina, dadka wa wanaagsanna ka mid yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wabaaraknaa, waan u barakaynay calayhi Isxaaq, waan u barakaynay calayhi Ibraahim, baarak baa wabaaraknaa, waan barakayno, khayr badan baan samaynay caleyhi Ibraahim, Ibraahim korkiisa khayr badan baan kula mucaamaloonoo siinay. Wacalaa Isxaaqa, Isxaaqna waan barakaynay. Wa min duriyatimaa, labadoo Ibraahim iyo Isxaaq awlaadoodiina waan barakaynay. Muxsinun baa ka mida min duriyatimaa, awlaadooda muxsinku samafalaa ka mida, wadaalimun linafsihi, naftiisa ku dulmiya baa ka mida, mubiinun oo bayinun oo dulmigiisu cad yahay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Ibraahim kan la gowracayay inuu Ismaaciil yahay hada aayaddana waad ka garan. Kolkaasaa inti ka dambaysa kan laga sheekeeyey baa lacee Isxaaq baan ugu bishaaraynay. Isxaaq bishaaradiisu waa iska macruufo, waa kii malaa'igta intii soo hoyatay Nabiyullaahi Ibraahim uu dibigoo u qalay oy dibigii cuni waayeen, yidhi: "Rusul Ilaahay lasoo diray baan nahay, laba qodobna waan la soconnaayo, wiil baan kugu bishaaraynay bighulaamin caliim baan oo cilmi badan. Waxaa kaloon la soconnaa wiilka kaloon kugu bishaaraynay inaan qolo reer Luudna halaagno oo kala si tashanno, waan u soconnaa." Waa kii lahaa: "Ina fiiha Luutan", qolada kolkaad halaagtaan Luud baa ku dhex jira, see odhanaysaan? "Naxnu aclamu biman fiihaa", Luud iyo muminiinta meesha ku jira annagaa nabadgelin oo kaa og baa la yidhi. Marka waxaa weeyaan Isxaaq qadiyadiisa iyo qadiyadda Nabiyullaahi Ismaaciil waa kala laba. Ayaddanaad kolka ku garan aayaddii horeyna soo soconay inay Ismaaciil ahayd. Wabasharnaa, waanu bishaaraynay, biIsxaaqa, Isxaaq baa Nabi Ibraahim u bishaaray, nebiyan xaalu Isxaaq nebi yahay, wiil nabi ah oo saalixiinta kamida wanaagsan baad dhali doontaa baa loogu bishaareeyey, min asaalixiinana ka mid ah. Wabaaraknaa caleyhi, calaa Ibraahim waan barakaynay, khayr badan baan Ibraahim siinay, Ibraahim khayr badan baan siinay. Wa calaa Isxaaqa, wiilku dhalay ee Isxaaq ahaana khayr badan baan siinay. Oo de waaba ka Yacquub dhali doono, Yacquubna Yuusuf sii dhali doono, khayr badan baa dhacay de, ambiyi rusul baabay sii dhaldhalaysaa. Wa min duriyatihimaa, Ibraahim iyo Isxaaq oo isdhalay awlaadoodana muxsinun baa ka mid ah. Waxaa ka beermay dad wanaagsan oo ambiyo fara badan iyo mu'miniin baa ka beermay. Kuwa dhaalimiin oo kafaro oo fara badanna way ka beermeen. Reer bani reer Yuhuuddan hadda ordaysa iyo kuwii badnaa ee Yuhuudda ee ka horreeya dhibka badnaa ee rususha dhibayay ee Nebi Maxamed bu intaa arka dhibaya, hadee Isxaaq isagoo ma Nabi Yacquub iyo duriyadiisa uu nasba sheeganaya, halkaan bay ka soo jeedaan.
Kolkaasaa la yidhi kuwa gaala ah oo khayr beelayaala oo naftooda dulmiyey iyo kuwa mu'miniin oo intaba awlaadada way ka dhalan doonaan baa laleeyahay. Awlaadaada way ka dhalan tahay. Labadiiba waynu aragnaa, ambiyo rusullo way ka dhasheen fara badan oo reer Bani Israa'iil. Waxaa ka dhashay daalimiin fara badan oo dhib badan oo mujrimiin oo fara badanna reer Bani Israa'iil way ka dhasheen. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay: min duriyati man muxsin, ku samafala ah, ku wanaagsan oo mu'mina ka mid ah, wadaalimu ku dulmiye baa kamida, linafsi naftiisa dulmiye oo gaalnimo ku dulmiye, munaafiqnimo ku cisyaan ku dulmiye, mubiin oo cad. Walaqad manannaa, waan galladaysanay, calaa Muusa, Muuse iyo wahaaruuna, Muuse iyo Haaruun iyagana waxaan ku gallaysanay nabinimo iyo risaale iyo diin baan ku galladaysanay. Annagaa manaysanay oo sharaf u yeelo ambiye ka dhignay. Manannaa binubuwati waalrisaala yaan calaa Muusa iyo wahaaruun oo walaala oo ilmo bin Cimraan ah, labadaba waxaan ku manaysanay inaan rasuul ka dhigno, inaan rasuul ka dhigno. Oo Nabiyullaahi Muuse kolkii uu rasuulka ahaa ee la tababaray ee maaragtay la yidhi ninkii Fircoonaaba carradii kharibay u kac la yidhi, waa ki yidhi: "Walaalka iigu kaalme Ilaahayow, huwa afsaxu minii lisaanan faarsilu macii ridan yusadiqnii." Isaga xagga afka iga fasaxo badan ee aniga carabkayga waxbaa ku jira, laakiin isaga iga fasaxo badan, hadalkiisa si fiican loo fahmiyey, Ilaahu iigu kaalmee. Isaga oo weli dhulkii Masar uusan imanin, Haaruunna dhulka Masar uu jiro uuna wax waru haynin, yaa nabi iyo rasuulba laga dhigay. Haaruun nabi iyo rasuulba waa laga dhigay, isagoo wax waru haynin baa laga dhigay, oo la yidhi labadiiba waa lagaa yeelay. Dacwadii Nabiyullaahi Muusa laga yeelay oo yidhi walaalkaa nabina waa kaaga dhignay, kiis garab taagi lahaa rasuulkaana waa kaaga dhignay. Kolkaasuu Ilahay: walaqad manana, waan ku galladaysanay, calaa Muusa iyo wahaaruuna, labadooda nabinimo iyo risaalaan ku galladaysanay. Wanajaynaahumaa, labadooda waan ka nabadgelinay, iyo wa qowmaha, qoomkoodina, min alkarbi walbahaarkii alcadiimi ee weyna waan ka nabadgelinay. Waa Ilahi subxaana wa tacaala leeyahay. Nabiyullaahi Haaruun iyo Muuse, labadii walaalaha ahayd, kolkii qadiyadii Fircoon dhacday ee meeshii ushii la tuuray ee hawshii la ismari waayey, waa kii reer Bani Israa'iil soo carareen ee badda dhex mareen. Badda kolkay dhex mareen, Ilaahay kurbadii weyneeda ee halaagga ahayd ee inay ama qoladanu qabtaan ay laayaan ahayd ama baddanu inay waxyeesho ahayd, Ilahay baa ka nabadgeliyey. Iyaga iyo dadkoodii reer Bani Israa'iil buu ka nabadgeliyey, kuwii kale waa lagu halaagay. Wanajaynaahumaa, Muuse iyo Haaruun waan ka nabadgelinay, iyo wa qowmahumaa, tolkooda reer ninka reer Bani Israa'iil la socday, min alkarbi, walbahaarkii, alcadiimi. Walbahaar badan miyuuna ahayn? Hadday intay nimankii reer Qibdiya soo gaadheen nag ka siin lahayn, kolkay lahaayeen: "Yaa Muusa, innaa lamudrakuun." Kolkay lahayen: "Yaa Muusa, innaa lamudrakuun." War nimankii inay daba orday, wallaahi baddii way celisay, biyihii way celiyeen. Haye, xaggana qoladii aan bixinayn ee ka xoog badnayd ee baabi'inaysa baa bilaantooda soo muuqataa. Qoladii way calaacaleen oo caleen: "Muuse, wallaahi waa layna hayaa, waa laynaya." Waa kolkulaa: "Kallaa, ma ahe, Ilaahay baa ina hanuuninaya. Fadrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakaana kullu firqin ka dawdin cadiim." Usha ku dhufaa la yidhi badda adaa maarata kor taagan tahay. 12-kii jilib ee reer Bani Israa'iil 12 meelood ku dhuftay bay ka kala gudbeen. Qolona qolo ma sugin oo isma cidhiidhiyin oo wax saxmadu kama imanin. Kolka waxaa la leeyahay maalinka kurbada weyneed ama biyuhu bay idin halaagi lahayn ama qoladan bay idin halaagi lahayd, kurbada weydinaysay, Muuse iyo Haaruunna waan ka nabadgelinay, ummadday watigna waan ka nabadgelinay. Annaga maarata fadligaas siinay. Wanajaynaa maa qooma min alkarbi alcadiim wanasarnaahum, waan u gargaarnay. Fakaanuu way ahaadeen hum alghaalibiina, kuwii qaalib noqday bay noqdeen, kuwii adkaaday bay noqdeen. Iyaga qaalibiin noqdeen, reer Qibdigiintii waa la baabi'iyey. Wanasarnaahum, waan u gargaarnay oo Qibdiintii iyo biyihii labada waan uga gargaarnay. Fakaanuu way ahaadeen Muuse iyo Haaruun iyo qoladiisii hum iyagu alghaalibiina, kuwii adkaaday bay noqdeen. Waataynaahuma, weliba waxaan siinay, alkitaaba, kitaabkii Towreed ah, almustabiin ee caddaa ee waxa ku yaalla axkaamtu bannaanka ay taallay iyo waxa ku yaalla ee xukunku uu bannaanka yaallay. Weliba kitaab Towreedaan ku manaysanayoo mustabiin ah. Maxaa la kitaabka axkaamka Towreedu axkaamtaa ku badnayd baa lihi, Injiilla wacdigaa ku badnaa, oo qolada reer Injiileed sideedaba axkaamta Towreed bay ka qaadan jireen baa lihi. Wixii xugun ah Towreed bay ula noqon jireen, wixii wacdigana waxaa laga qaadan jiray baa lihi kitaabka Injiil. Injiil wacdi buu u badnaa baa lihi, amaa kitaabka Towreed axkaam buu u badnaa, xugun buu u badnaa. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waadaynahumaa, labadoodan Muuse iyo Haaruun waxaan siinaa, alkitaaba, kitaabka Towreeda almustabiini ee wax caddaynayay, alla wuxuu sheegayo bannaanka u yaalay. Wahadaynahumaa, waxaan ku hanuuninay, asiraada, jidkii, almustaqiim ee toosnaa ee sawaabka ahaana annagaan ku hanuunayn labadooda. Muuse iyo Haaruun nabi baaba laga dhigay, rasuul baaba laga dhigay. Diintii xaqa ahayd iyo tawxiidkii baa la waafajiyey, nasrigii iyo guushii oo dhan baa la waafajiyey, dhibaato oo dhan baa laga nabadgeliyey. Jidka xaqaada annagaa marinay baa laleeyahay, annagaa maamulay.
Wahadaynaa waxaan ku tusinay oon ku hanuunnay asiraada jidkii almustaqiima ee toosnaa. Wa taraknaa waan ka tagnay calayhimaa korkooda waan u baaqi yeelnay fil aakhiriina kuwa adduunka ku hadhayna athanaa alxasan, ammaan wanaagsan baan adduunkana uga tagnay inay dadku ammaanaan Nabiyullaahi Haaruun iyo Nebi Muuse inay ammaanaan baan u baaqi yeelnay oo khalqigu ilaa yowma alqiyaama Nabiyullaahi Haaruun iyo Muuse kolkii la maqlaba in calayhim assalaam la yidhahdo loo duceeyo oo la jeclaado yaan u baaqi yeelay. Taraknaa baqay abqaynaa waan u baaqi yeelnay calayhimaa korkooda fi laakhiriina athanaa xasan fi laakhiriina dadka dambe dhexdoodana inay ammaanaan. Salaamu nabadgelyo minaa naga ahaatay calaa Muuse ha ahaato wa Haaruun ha ahaato. Waxaa weeye salaamu mina calaa wa Haaruuna korkiisaa laleeyahay, ambiyadaasaa laleeyahay Ilaahay inuu dan gaara ka leeyahay, uu jecel yahay oo isagu maamulaya yo ina tusinaya. Kolkaasaa leeyahay salaamu nabadgelyo oo mina annaga xagganaga ka ahaatay calaa Ibraahim iyo wa Haaruun korkiisa, calaa Muusa iyo wa Haaruun korkiisa ha ahaato. Ina anagu kadalika saasaa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya. Abaalmartooda waa saas. Saanu Muuse iyo Haaruunba ku abaalmarinay u dhaqaalaynay yaan nin alla maaragtay kii alla kii muxsin oo dhanna saasa ku abaalmarinaa. Inaa kadalika najzi muxsiniin. Inamaa labadaa addoone Muuse iyo Haaruun min cibaadina addoommaha naga bay kamid ahdeen almu'miniina mu'miniinta ee hoggaansamay ee iimaanka qaatay ee tawxiidka qaatay ee dacwada fidiyey ee rususha ahay wanaagsanaa bay kamid ahdeen. Sidaa daraaddeed baan u dhaqaalaynayna weyla. Inahumaa min cibaadina almu'miniina kamid yihiin. Waina Ilyaasa, Nabi Ilyaas, la min almursaliina mursaliintu ka mid ahaa. Id waqti qaala uu liqowmi qoomkiisu uu yidhi alaa tattaquuna Allah, war Ilaahay maxaydaan iga cabsoon? Macnaha alistifhaamu litaqriir ee ittaquu Allah, war Ilaahay ka cabsooda weeyaan, Ilaahay ka cabsooda. Nabiyullaahi Ilyaas calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu leeyahay mursaliintu ka mid ahaa. Magaalo la yidhaha Ninawa miyaan idhaaho oo Ciraaq ku taalla. Sideeda ambiyadanu Nebi Maxamedu baa si caama loo diray mooyee, rususha kale gobollay iyo qoomqoom iyo meelo gaara loo kala dirdiri jiray. Magaalo Ninawa la yidhaho Ciraaq ku taalla oo Muusil meelaha ageeda ah yaa loo diray Nabiyullaahi Ilyaas calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu dadkiisa tolkiisa u tegdegay ilaahay sanamyo caabudayeen, yuu yihi war iska daaya sanamyada, Ilaahay ka cabsooda. Kolkaasaa wa ina Ilyaas la min almursaliina kuwa la diray buu ka mid ahaa. Id waqti qaala liqowmihi uu yidhi alaa tattaquuna ee ittaquu llaha, war Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda. Atadcuuna ma waxaad caabudaysaan u yeedhanaysaan baclan sanamka bacli ah, watadaruuna ma waxaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina kuwaa wax abuurkay ka abuur quruxsanaa oo Allah ah, ma cibaadadiisaad ka tegaysaan? War ma waxaad caabudaysaan sanamka bacla ee bacli la yidhaaho? Waa bacla bakaa la odhan jirayoo bacla baka, bacliga sanamka magaciisu ahaa. Bakadana waxaa la yidhi kii caabudayay oo nin magaciibuu ahaa iyo mehe magaalada lafteeda ahayd baa la yidhi. Kolkaasaa la yidhi sanamka bacla ah makaasaad caabudaysaan, Allihii axsanulkhaaliqiin ahaana ma ka tegaysaan cibaadadiisi iyo inaad isaga wexidaan makaasaad ka tegaysaan? Ma labadaas laba shay oo laysku doorsadaa miydaan ina waxba garanaynin? Atadcuuna ma caabudaysaan baclan sanamka la yidhaha ma caabudaysaan oo waxba tara ah, watadaruuna ma ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina kuwa abuuraa kii ka abuurka quruxsanaa? Afcalu tafdiil laysa min baabi baa layidhi axsankaasu wa afcalu tafdiil, afcalu tafdiili laysa min baabihi. Kuwa wax abuura kii ka abuur wanaagsana oo Allah ah maka cibaadiisaad ka tegaysaan? Allaha alle rabbakum Allah ah oo axsanada aan ka bedelno. Allah kolkaynu idhaahnayna hamsada kor dhowno ee rabbakum aynu idhahnaynu nasbo ka ciraabno, waxaynu ka bedelaynaa axsanadaynu ka bedelaynaa oo maxaynu axsana alkhaaliqiina ahaa Allaha ahaa ka bedelo. Allihii rabbakum rabbigiina ahaa wa rabba aabaa'ikum aabbayowii rabbigiina ahaa alawaliina oo horreeyey. Waxaa kaloo icraabi karaa khabaru limtidayn maxduuf inaynu idhaahno huwa Ilaahay Allahu weeyaan. Hadda Allah hadda nasba iyo hadda icraabeen ku qoran tahay soo maa? Waxaynu odhan karaa luga alcarabiya haddaynu u fiirno khabaru limtidayn maxduuf, huwa Ilaahay Allahu alla weeyaan, rabbukum rabbigiin weeyaan, wa rabba aabaa'ikum alawaliin aabbayogiinni hore rabbigooda weeyaan. Labadaba ciraabtay kugu fiican tahay. Sidan ay hadda taallana axsanadaad ka bedelaysaa. Allah axsanka Allah ah rabbakum rabbigiin ahaa rabba aabaa'ikum aabbayogiin rabbigiis ahaa alawaliina horreeyey. Kaasaa cibaado mutaystay ki idinka rabbigiin ah ee Alla magaciisu yahay ee aabbayogiina rabkana cibaado mutaystay ee bacdiguma mutaysan cibaado. Fakadabuuhu way beeniyeen. Fa innahum iyagu lamuxdaruuna kuwa naarta la xaadiri weeyaan. Fakadabuuhu Nabiyullaahi Ilyaas way beeniyeen qoladii oo fa innahum iyagu waxay ahaadeen La min lamuxdaruuna, kuwa la xaadiriyey ee naarta la geeyey bay ku darmadeen. Ilaa cibaadallahi, ilaahay addoomihiisii, almukhlasiina, cibaadada loo khalisay. Mukhlasiin ismu mafcuul kolkaynu ka cayraabno, mukhlisiinana waad odhan kartaa, laamka hoos ka marino, kuwa cibaadada ilaahay u khaliso, ismu faacil aad ka dhigato, labada waad icraabi kartaa. Kolka wuxuu yidhi ilaa cibaadallahi, ilaahay addoomihiisa, almukhlasiin, cibaadada loo khalisay mooye. Kuwa muuminiinta dhabtaha iyagu cibaado tegi maayaan, maaragtay, naar tegi maayaan, waa ahlu jannu leeyahay. Wa taragnaa, waan ka tagnay, calayhi Ilyaas fil aakhiriina, dadka dambana isagana hanaan xasan, ammaan wanaagsan baan uga tagnay. Salaamu nabadgelya calaa Ilyaasiina, Ilyaas mina naga ad calaa Ilyaasiin, Ilyaasiina baa lihi. Kolkii hore maxaa lihi? Ilyaas keli oo kolkii hore ah, haddana Ilyaasiina baa lihi. Marka Ilyaasiina icraabaale haddii la yidhaaho, xuruufta noocaas oo kale ah, ismaada noocaa kale oo Ibraahiimi iyo Ilyaasiini iyo Cuthmaaniyiin iyo waa lagu jamciyaa, saas waa lagu jamciyaa oo magacii keli wuu noqon karaa. Waxaynu kalena odhan karnaa Ilyaas iyo dadkiisii, oo aynu nidhaahno aala Yaasiin aynu nidhaahno, inaba Ilyaas iyo dadkiisiina waynu odhan karnaa, oo tafsiirkaas waa maarata u jiraa. Wa taraknaa caleyh, korkiisa waxaan uga tagnay, fil aakhiriina, dadkii dambana, hanaan xasan, ammaan wanaagsan. Salaamu nabadgelya ku ahaata calaa Ilyaasiin, muxuu Ilyaas iyo dadkiisii korkooda ha ahaato, ama isaga keliya korkiisa ha ahaato. Ina anahu kadalika, saasaa nasi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha wanaagga sameeya, saasaan ku abaalmarinaa. Inahu isagu Ilyaas min cibaadana, adoonana kamid ahaada, almu'miniina, mu'miniinta, saasaan u dhaqaalaynaynaa. Maxaan u dhaqaalaynaya? Adoonana mu'miniinta uu kamid ahaa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Inahu min cibaadina, adoonaa bay kamid aha almu'miniina. Wa ina Luuta, wadkur, xus, ina Luutan, nabiyullaahi Luut, la min almursaliina, kuwa mursaliintu ka mid ahaa. Wa ina Luutan, Luut bin Haaraan binu Aazar, oo nabiyullaahi Ibraahim adeeru yahay. Nabi Ibraahim waa maca id qaala liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman. Id qaala liabiihi Aazar, ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay magaciisa. Nabiyullaahi Ibraahim aabihi Aazar baa la odhan jiray. Isagana maxaa la yidhaahaa? Waxaa la yidhaahaa Luut binu Haaraan binu Aazar baa la yidhaha. Nabi Ibraahim baa adeer ruma kul ah, hoostiisu ku koray. Nabi Ibraahim dadkii u horreeyey rumeeyey. Fa aamana Luut, waa kii yidhi, qaala innii muhaajir. Waxaa rumeeyey kolkii horreysayba Luut oo wiil yar oo gurigiisa jooga baa rumeeyey. Kolkaa Masar waxay joogeen, Ciraaq bay ku dhasheen oo reer Ciraaq bay ahaayeen. Goortii dambe way kasoo guureen, way kasoo tageenoo waxay soo degeen meeligaa magaalo la yidhaha Xaaraan, waxsaa magac saasa, Xaaraan wax saasa la yidhaaho ii soo degeen. Tiina mayna ku wax badan joogin, way kasoo degeen Ardushaam. Waa kuwii yimid Ardushaam bay yimaadeen. Ardushaam kolkii jiraan buu Nabi Luud ka hoos baxayoo magaalada Quraa Qowm Luud la yidhaha, ee magaalada Dasuum la yidhaha, Suduum la yidhaha, magaalo madaxda u ahayd yaa Nabiyullaahi loo diray oo liwaadkan xun iyo wax sameeyey. Liwaad bay sameeyeen. Kolkaasaa Nabi Luud rasuul laga dhigay, Nabi Ibraahim hoostiisu ka tegey. Kolkaasaa waxaa loo diray lixdaa magaalo ama shantaa magaalo ee Quraa Qowm Luud la yidhaaho, kuwaasaa loo diray oo la yidhi bal dadkaa kala hadal xumaanta ay samaynayaan. Wa ina Luuda, Nabiyullaahi Luut, la min almursaliina, kuwa la diray buu ka mid ahaa. Id waqti najaynaahu, aan nabadgelinay, waahlahu, isaga ehelkiisa, ajmacuuna, dhammaantood aan ka nabadgelinay balaayadii halaaggii dhacayay. Ilaa cajiizan, habar mooyeen, oo fi lghaabiriina baaqiina min alcadaab, cadaabka kuwa baaqan kuwa ka gashay mooyeen. Uma damarnaa, intii kale waan halaagnay. Damarnaa, waan halaagnay, alaakhariina, kuwii kalena waan halaagnay baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam mursaliinta ka mid ahayo, magaalooyinka Quraa Qowmu Luut la yidhaaho ee Siduu magaalo madax u ahayd yaa loo diray. Kolkaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala kolkay xumaantii sameeyeen waa la halaagay, oo iyagii intii la qaaday yaa dhulkii la maartay, yaa dhulka intii lagu fujiyo dhinacii kale, fajacalnaa caaliya saafilaha, xaggii korraysaba xagga hoose la mariyey, dhulka xaggiisii hoose yaa xagga kore la mariyey. Markuu baa intuu garabka ku dhuftay uu kor u qaaday oo ilaa intuu cirka agtiisa ka geeyo, dadkii xayawaankii, dameerihii iyo digaaggii iyo aydii kor saarayd yaa ehlu samahu shaqadhooda maqlay baa meeshaas geeyey fogideedii. Markaasaa xagga kale loogu soo rogay. Fajacalnaa, Ilahi wuxuu caaliha saafilaha. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa la yidhi xaggii kore xagga xataa kuwii ka maqnaa, faamdarnaa calayhim xijaarata min sijiin, dhagaxyo naarana waa laga daba keenay oo ilaa saddex jeer baa la cadaabay qolada la yidhaha reer Luut, hal mar oo keliya lama cadaabay. Marka dhagaxyo naarana waa laga soo daba tuuray oo hal xababa uu ku qoran yahay ninka magaciisa uu ku qoran yahay, musawamatan cinda rabbika, Ilaahay agtiisa laga soo calaamadeeyey. Kanna xabadkan loogu talagalay kuwa ruux kale ku dhici maayo. Musawamatan cinda rabbika, dhagaxan ku dhacaya Ilaahay agtiisa laga soo calaamadeeyey, suu soo socdo ninkaa ku dhacaya. Xataa dadkoodii socotada ku maqnaa Socotada ku maqnaa meesha socotada jeereen buu ugu tegey, halkii buu ugu tegey, halkaas maarata ku wada laayay, maarata dhagaxii ku wada dilay. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, reer Luud waan halaagnay, laakiin isaga iyo ehelkiisii waan ka nabadgelinay dhibaatadii halaagii. Waa kii la lahaa: faasri biehlika biqidci min alleyli walaa yaltafit minkum axadu. Habeennimo la guur reerka, habeennimo guuri, subaxdii baan dadka halaagaynaa. Kolkaasuu subaxdii intuu ka yar fogeystay uu yidhi: subaxdii malaa way fogfolaasan yihiin, alaysa subx biqariib? Subaxdii mayna dhoweyn? Subaxdii baanu halaagaynaa. Habeenkii wuu la guuray. Kolkaasaa la leeyahay xatana xaggay dib madaafiicda dhacaysa, halaaga dhacaya, ruux idinka kamida soo ma soo eegi kara leeyahay. Dabada ka kaxee baa la leeyahay. Nabi Luudo, kaxee dadka, kaxee ehelkaaga iyo muuminiinta, dabada ka soco, ka baxa waddanka caawa, caawa ka baxa, subaxdii baan dadkan halaagan, halaagasuuna weydii soo gaarin, ka baxa. Kolkaasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: id anjaynaahu, isagaan ka nabadgelinay, iyo wa ahlu, ehelkiisii, haa, ajmaciina, dhammaantood waa nabadgeliyey. Isaga iyo muuminiintiisii la rumaysay iyo ehelkiisii iyo carruurtii waa laga wada nabadgeliyey. Nabi Luud wax gabdho u badnaa baa la yidhi carruurtiisu, wiilal fiican armuuna lahaynba, gabdho u badnaayeen baa la yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi: ilaa cajuuzan, tii habartahayd may, waa tii jinkaayde dadka tusi jirtay. Nabiga gurigiisa kolkii loo soo hoydo iyo kuwa shayaadiinta ee dadka dabada uga tegaya iyo u tegi jirtay, odhan jirtay: war dad baa yimida, soo carara. Ila dadkuna guriga nabiga kusoo degayaan, marti ahaan u imanayaan oo khayr ahaan iyo soo dhaweynay, maaratay raxmad u imanayaan. Kolkaas iyada intay orday balaayo soo sheegi jirtay. Tii iyada waxaa lagu daray qolada la halaagay kolka ilaa cajuuzan oo fil ghaabiriina, kuwa baaqi cadaabka noqonaya mooyane. Uma damarnaa, waan halaagnay, alaakhiriin, dadka intii ka soo hadhay, intaa uu nabi Luud la guuray mooyane, intii kale digii damas baan ka dhignay baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Wa inakum, qoladiin reer Makaay, latamuruuna, waad maraysaan, calayhim, korkooda, musbixiin, xaali waagu idiin berye iyo wabileyli, habeenkiiba waad maraysaan. Afalaa tacqiluun? Ina caqli maydaan lahayn. Oo Buxayratu Lmuntina la yidhaha magaceedii, meeshii waa la yaqaanaa, Shaam bay ku taallaa. Dhulkii lala gooye, qoladan la gooyey, biyo qurmoon baa fadhiya oo naar ahoo kulul. Biyahan waa biyo qurmoon, waxa weeyaan naarba, waxa weeyaan aad bayna u kulul yihiin. Intaasoo kilomitro isku wareega nabaad xataa kama baxo, wax geed iyo caws ah iyo geedoo ka baxay ma jiro, ilaa waa dhul cadaab ku dhacay. Kolkaasaa la leeyahay ina maydaan ku cilmi qaadana. Kolkaad Shaam u kacdaan eed safarka halkaa u aadaan eed cunto u doonataan, baddiibaad meesha yara maaratay baad kor maraysaan, subax baad maraysaan, habeen baad kor maraysaan, miydaan ku cilmi qaadanaynin? Kuwa miydaan ku cilmi qaadanayn baa la leeyahay. Kuwaas maxaasaa lagu galay? Rasuulkoodin bay beeniyeen, Ilaahay bay beeniyeen, diintay beeniyeen. Marka idinkuna inaad rasuul Nabi Maxamed beenisaan kuma cilmi qaadanaysaan miya? Waabaad kor maraysaan. Wa inakum, idinku, latamuruuna, waad maraysaan, calayhim, qolyaha la halagaa korkoodaad maraysaan, musbixiina, xaal waagu idiin beriyey, wabileyli, habeenkii, intaba maalin iyo subax waad, habeen iyo subax waad maraysaan. Afalaa tacqiluun? Ina caqli muun idinku jiro, idinku cilmi qaadanayn. Waina Yuunus, nabiyullaahi Yuunus bani Mataa, la min almursaliin, isaguna rusushu ka mid ah. Waa Yuunus bani Mataa, isaguna rusushu ayuu ka mid ahaa. Id waqti abaqa uu dhuuntay ilalfulki, doontii uu ku dhuuntay, almashxuuni, ee la buuxiyey, oo fasaahama, uu qorcaday, la qoractamay oo la maaratay la qori tuurtay, oo fa kaana uu ahaaday min almudxadiina, kuwa lagaga qaalib noqday uu ka mid noqday. Min almudxadiina, min almaqluubiin, kuwa lagaga qaalib noqday ee lagaga adkaaday uu ka mid noqday. Faltaqamahu lxuutu, xuut baa liqay, oo walxaal huwa muliimun, ee yaatii bimaa yulaamu bihi, wax lagula dagaalamo uu la yimid, wax lagula dagaalamo uu la yimid iyo maarata uu xuudka liqay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: falowlaa annahu kaana uuna ahayn wuuba ahay min almusabbixiina, kuwa tasbiixsaday, lalabitha, wuu ku nagaan lahaa, fii badnihi, xuudka beerkiisa, ilaa yowmi yubcathuuna, qiyaama inta bacdiga intii laga gaadho oo dadka soo bixintii laga gaadho halkaas ku jiraa baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Yuunus baa lagaga sheekeen. Yuunus bin Mataa waxa weeyaan dhulalkaasu Ciraaq, Muuse inay ahayd aan u maray, meelahaasuu maarata yuu ka ahaa nabi rasuul loo diray. Dadkiisu kolka waxaa weeyaan waa dadkii toobakeenku wuxuu taray. Waynu soo mar suuratu Yunus baynu kusoo marray: fanafacaha iimaanuhaa ilaa qooma Yuunusa. Dad ma jiro iimaan tooba keenay oo toobakeenkeedii uu nacfi u taray ilaa qoladii iyo qoom Yuunus mooyeen. Iyagu kolkii waxaa weeyaan Nabi Yuunus calayhi salaatu wasalaam dacwu u sheegay, diintu u sheegay, tawxiidku u sheegay, kolkaasay ka diiday. Kolkaasuu yidhi: haddaad i diidaan, 3 maalmood suga, saddexdaa maalmood gudahood cadaab baa idinku dhiciya. Saddexdii maalmood baa cadaabka iman waayey, cadaabka iman waayey. Waktigaana waxaa ninku hadduu been sheego in la dilo, in la dilo. Marka isagii kolkuu saddexdii cadaabka iman waayey iska soo cararay, Wuu iskaga soo cararay meeshii, buu iskaga soo cararay. Doon buu yimidoo meel buu yimidoo idan Ilaahayna kuma soo dhaqaaqin ee inagu laakiin wuu iska soo dhaqaaqin. Kolkaasu doon u yimid, doontii buu soo fuulay. Doontii kolkuu fuulay, badda dhexeeda joogto, waxay waaye waxaa doontii dhib baa soo gaadhay oo inay qarqoontaan laga yaabay. Kolkaasaa yidhaahay nimankii, nin addoon ah oo asiidkiisii ka soo dhuntay yaa doonta saaran. Doonta waxay la qarqoon awal mayna qarqoomi jirin. Dhibkan maanta waxaa keenay nin addoon ah oo sayidkiisii ka soo dhuntay yaa ku jiraa la yidhi. Kolkaasaa la yidhi, aynu qurcaysana, ninkaa soo baxay, nin baynu ka tuuraynaa badda, nin baa laga tuurayaa say doonta inteena kale aan u nabadgallo. Nin baa laga tuurayaa, laakiin ninkii iskama maagi karee, aynu qori tuuranno. Qori tuuradkii kolkii lagu celceliyo waxay soo baxday Yunus. Haddana mar labadaa kolkii lagu celceliyana haddana Yunus bay soo baxday. Mar saddexaadkii kolkii u soo baxday wuu istuuray. Qori tuurkii min mufkaari min almutaxdiina buu ka mid noqon, soo maaha? Kolkaasaa malay meesha taagnaa oo xuud oo afka kala hayay yaa dalaq siiyey, afkiisii unbu ku dhacay. Meel kale, biyo kale ma daqa, afkiisi unbu ku dhacay. Xuudkii amar baa la siiyey, waxaa la yidhi, ajashiisi ma dhammaanin, laf dheerna ma jebin kartid, hilibna ma jeexi kartid baa amar baa la siiyey. Waxaa la laf dheerna ma jebin kartid, hilibna ma jeexi kartid, nabadgeli addoonkaas. Addoonkaa kolka hadda nabadgeli la yidhi, meeshii ku jira kolka fanaadaa fi dhulumaati, fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha illaa anta subxaanak. Fanaadaa fi dhulumaat, saddex madow dhexdood buu ka dhawaaqay. Dulmat lleyl, habeenkii soo madow maaha? Wa dulmat lbaxr, madowgay badda. Wa dulmat lbatni, caloosha soo badni maaha? Saddexdaa madow gudahoodu ka dhawaaqay. Malaa'ig baa maqashay kolka, yaa rabbi, addoon dhawaaqiisu danaan nagu yahay oo amel fog ka dhawaaqayaan maqalaa, muxuu addoonkan adaa ogi? Kolkaasuu yidhi, waa Yunus bin Mataa. Yunus bin Mataa ma ahaa? Kolkaas iyagu laftooda Ilaahay u baryeen, Ilaahayow ka nabad doorkana la nabadgeliyo. Way u baryeen, Ilahay bay u baryeen. Kolkaasuu kolkoodu Ilaahay kolkay u baryeen, waxaa weeyaa fanabadnaa bilcaraa waa saqim, way inoo soo socotaaye. Xuudkii kolkii tasbiixduu ku dhuftay, uu yidhi, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Xuudku wayn kari oo iska soo tuuray, waliba meesha xeebta ay biyaha aan ahayn yuu ku soo tuuray. Marka waxaa weeyaan kolkuu halkii lagu soo tuuray, Ilaahay meeshii ku dhaqaaleeyey subxaana wa tacaala geed caleema waaweyn oo hal lug leh, lug saasa leh oo caleema waaweyn yaa meeshii looga maarta Ilahi subxaana uga beeray. Waanbatna caleyhi shajarata min yaqdiin, way noo soo socotaa. Geedkii kolka loo beeray, geedkaasa qoraxda lagaga ilaalinayay, ila jidhkiisu wuxuu noqday sidii ilma hadda dhashay oo kale, qoraxdii u adkaysan karo. Maxaa yeele uuskii iyo dheefshiidkii iyo warshadii weyneed buu dhex galay. Caloosheenna warshad baa ku dhex jirta, warshad baa ku dhex jirta oo raashinkii iyo waxan iyo waxay cuno dhan wada degiyo damaska dhigay. Wuu mudhaxay kolka, deerdeerkiisaa mudhaxay, warshadii buu dhex galay. Kolka waa mudhay isagoo waxaysan banaanka lagu soo tuuray. Geedkana Ilaahay u dhaliyey, risiq kalena Ilaahay waa siinayey, halkaasaa lagu dhaqaaleeyey. Ku noqaa la yidhi kolka reerkii. Dib buu reerka ugu noqdayoo ilaa miata alfi wey oo yaziiduuna, waa kaynu arki doono. Dib baa lagu celiyo. Qoladiina kolkay arkeen inuu nabigii ka tegey, calaamadii cadaabkana ay arkeen, yay Ilaahay u tooba keeneen. Ilaahay kolkay u tooba keenna, Ilahay cadaabku ka rafciyey. Fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunus. Ma jirto ummad adduunka korkeeda joogto oo Ilaahay dhib ku soo socday inay uga tooba keentay oo toobakeenkii anfacay ilaa qowma Yuunus mooyeen. Qowma Yuunus Ilahay wuu anfacay oo cadaabki waa laga daayey. Waxa weeye rasuulkiina dib baa loogu soo celiyey. Hawsha ilaa intaa waqtiga ajashooda ay ka dhammaanaysay sidii bay ahaayeen. Kolkaasu Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, fasaahama waina Yuunusa la min almursaliin ka mid ahaa, idaa baqa wuu dhuuntay ila alfulki, doonti uu ku dhuuntay, almashxuuni ee la buuxiyey. Fasaahama wuu la qoritamay oo wuu la baartay la qoritamay. Fa kaana wuu ahday min almudxadiina, kuwa lagaga adkaaday, laga qaali noqday. Faltaqamahu lxuutu, xuudkii malaygii baa liqay, ama maaragtay baalkii weynaa muxuu ahaa, kii dadka lay jira muxuu ahaa? Yaxaas, yaxaas aan idhaaho. Faltaqamahu lxuutu, yaxaaskii baa liqay ama malaygii midkaa tiraa malay waxba ma cunin, wax digiya damaska dhiga waa yaxaas baa liqay. Wahuwa muliimun uu yahay kii lala dagaalamay ee yaatii bimaa yulaamu bihi. Muliim muxuu yahay? Wax lagula dagaalamuu la yimid oo isagoon idan Ilaahay haysan uu iska soo dego.
Marka in lala dagaalamo wuu mutaystay weeyaan. Falowlaa annahu kaana uuna ahayn min almusabixiina, tasbiixi kuwa musabixiinta uuna ka mid ahayn, uu badniga xuudka uuna ku tasbiixsan lahayn, lalabitha wuu ku nagaan lahaa, wuu ku jiri lahaa fii badnihi, xuudka badankiisa, ilaa yowmi yubcahuuna, qiyaamiinta laga gaadho, halkaasuu fadhiyi lahaa. Laakiin kolkuu tasbiixsaday yaa bannaanka loo soo tuuray. Fanabadnaahu, waan ku tuuray, Ilaahay leeyahay, bilcaraa'i, bannaankii, wahuwa saqiimun, isagoo oo maaragtay buka. Bannaankaan ku soo tuuray isagoo qoraxda u adkaysan karin oo korkiisu uu sida faraxa oo kale yahay, ilmo dhashay oo kale uu yahay, ilaa meel warshadu dhex galay, diirkii kore iyo difaacii oo dhan baa kolka ka dhintay. Kolkaasaa lagu leeyahay waa saqiim baa lagu leeyahay, wahuwa saqiim. Waxa weeyaan sidii wax buko oo kale diirkiisi uu ka murxay. Id waqtigaas fanabadnaa, waan ku tuuray, bilcaraa'i, bannaankaan ku soo tuuray, wasaqiim. Waanbatnaa, waan ka dhalinay, caleyhi, korkiisana, shajaratan, geed baan ku kor dhalinay oo min yaqdiini, qara ah. Qaraha waxaynu ku naqaanaa geed jiifo oo jiifsan oon lag lahayn, laakiin geedkanu sida qaraha oo kale wuu caleen waaweyn yahay, lug keli oo baxdana wuu leeyahay, lug adag oo kor u baxduu leeyahay. Kolkii maaragta la tilmaamayo lug baxduu leeyahay oo geed la harsan karo weeyaan. Qare maxaa laga harsan karaa? Waa kan dhulka jiife, la dhulku jiifaa. Waxaa weeyaan geedkanu lug keliyuu leeyahay, lugtaa keliyuu leeyahay, laakiin caleenta qaro oo kale uu leeyahay, caleen waaweyn oo qoraxda ka hadhaynaysa yuu leeyahay. Min yaqdiin waan batna caleyh, korkiisa waxaan ka dhalinay, shajaratan, geed oo min yaqdiinina. Warsalna, goortii dambe wuu fayoobaaday soomaa, waa la dhaqaaleeyey, halkana lagu baantay, geed baa korkiisa laga dhaliyey, waa lagu baantay, waa la hagaajiyey, nina xoog buu noqday soomaa, dib baa loo celiyey. Waarsalna, haddana dib baan ugu u diray, ilaa 100,000, 100,000, ow yaziiduuna, ama wax ka sii badan, 120, 130, 140 tira ay ahaydba, dad intaa leeg baanu dib ugu diray oo nidhi u sheeg dacwada, dacwada u sheeg. Alla wuxuu leeyahay waarsalnaa ilaa 100,000 baan u diray oo yaziiduun, faamanuu, intiiba way rumeeyeen. Famatacnaa, baan u raaxaynay, ilaa xiina, ilaa inqidaai aajali, waqtigooda intii ka dhammaanayay, noloshaas iskaga jira baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Qoladii kolkii dib ugu noqday ama 100-ka kun ahay ama 160-ka kun ahayd way rumeeyeen, wax dhibo ka hor yimidba malaha nabigii Ilahay baa maarata meesha islaaxiyey. Kolkaasaa wuxuu leeyahay waa la noolaa ilaa intay ka dhammaadeen, waqtigoodii ka gaadhay, intii iska noolaaye. Fa aamanuu, way rumeeyeenoo famatacnaa, waan u raaxaynay, ilaa xiinin. Fastaftihim, weydii, alirabbika albanaatu, nabiyullaahi Maxamed oo kuwan reer Maka iyo kuwan xunxun ee gaalada ah, ma lirabbika, Rabbiga, albanaatu, ma wax dhadig baa u sugnaaday? Walahum lbanuuna, iyagu ma wiilal baa u sugnaaday? Am khalaqna almalaa'ikata, malaa'igtii miyaan abuuray, inaatan, wax la dhadig miyaan ka abuuray? Wahum shaahiduuna, iyaguna goobjoog ay ka ahaayeen. Alaa hooya, waxaa la leeyahay innahum, kuwaasu, la yaquuluuna, hadalkaa way odhanayaan, min ifkin, been abuurkooda. Been abuurkooda maxay odhanayaan? Waladallaahu, Ilaahay baa wax dhalay oo welad leh. Wa innahum lakaadibuuna, beenaalayaal weeyaan. Astafa albanaati, gabdhihii bay doorteenoo, cala albaniina, wiilashii may ka doorteen, may u dooreen. Astafa albanaati, Ilaahay may gabdho u dooreenoo, cala albaniina, wiilashii u dooreen. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, walbal weydii, gabdhaha iyagoo ma ogola, Ilahay maxay ula kacayaan? Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi an yumsikuhu calaa huna am yadsuhu fi turaab alaa saa maa yaxkumuun. War mid iyagaa kolkii gabadh ba kuu dhalatay la yidhaaho, saacaddaas walbahaarkii u dambeeyey ku dhacayaan. Raggii tolkii ula fadhiisan jira, ula kaftami jira, wuu iska qarinayaa. Gabadhaa u dhalatay darteed waa ceebaysan yahay, raggii buu iska qarin. Kolkaasu fikirkiisa laba qodob degdega wuxuu odhan: war gabadhan jinnimeed iska aastaa iyadoo nool, mise ihaana baa iskaga noolaata oo ragga yaadan caqliba noqon, meelaha iskaga noolaata, gabadha maad iska daysaa, ha iska noolaatay. Gabadhaas intay nooshahay ragga lama fadhiisan kara, wuu ihaanaysan yahay. Gabadhii ay saa u necbaayeen, wixii dhidigay saa u necbaayeen bay Ilaahay u dooreen oo yidhahdeen Ilaahay gabdhuu leeyahay. Hadda iyagu ma ogolay, ogo, iyagu wiilashii bay doorteen. Wixii ay saa u diidaneen, xumidiisa saa u ihaanaysna, ay saa u ihaanaynayeenna Ilaahay bay u dooreen. Kolkaasuu Ilaahay astafa albanaati fastafti, werbal weydii, Nabiyullaahi Maxamed weydii kuwan caqli xuma, caqli xumadooda waxaad weydiisaa: alirabbika, Rabbiga, albanaat, ma gabdhahaad adigu diiday Ilaahay Rabbiga albanaat gabdhaha u sugnaaday? Gabdhihii aad idinku diideen mad Ilaahay u sugteen? Walahum iyagana albanuuna, ma wiilal bay leeyihin? Iyagu ma wiilashii bay doorteen? Gabdhahay diidanayeen ma Ilaahay bay u dooreen? Dhaqan xumaa oo cadaalad xumaa baa laleeyahay. Haye, am khalaqna almalaa'igtana ay malaa'igtan ay leeyihiin waa gabdho Ilaahay ay leeyihiin. Am khalaqna almalaa'ikata inaatha, ma annagaa gabdha ka dhignay malaa'igta oo kolkaan abuurayna maan gabdha ahaan u abuurnay? Iyaguna meesha goobjoog miyay ka ahaayeen? Maxay gabdha ugu malaayeen?
Malaa'ig ma gabdhaa? Gabdhihii wiil midna ma ah. Nuurun ajsaami khalaqahu, nuurun ajsaami khalaqahu Allah, laa yacsuuna Allah ma amara wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa nuur jismi oo la abuuray, ilaahayna aan caasin, amarka ilaahayna qaata subxaanahu wa tacaala. Ragna laguma sheegi karo, dumarna laguma sheegin. Laa yaakuluun walaa yashrabuun walaa yanaamuun. Aye, ma seexdaan, waxna ma cunaan, waxba ma cabaan, saxaro ma laha, kaadi ma laha. Waa malaa'ig, waa nuurka ajsaamiga ah ee Ilaahay subxaana wa taala awaamirtiisa fuliya een Ilaahay caasiyin. Kuwii saaba yidhahan waa gabdha Ilaahay. War gabdha Ilaahay kolaan ka dhigayna, iyagaa goobjoog ka ah? Goobjoog bay gahan kolaan gabdha Ilaahay ka dhigayn. Waxa ay ku dhawaaqayaan waa been abuurkoodii oo ay ka mid tahay waladallaahu, Ilaahay baa ilma leh. Ilan gabdhahan ba Ilaahay baa leh. Maxay yidhahdeen? Qaalat alyahuudu Cusayr ibnullah, wa qaalat الnasaara waxay yidhahdeen Almasiix ibnullah, wa qaala mushriku lcarabna almalaa'ikatu banaatullah, walad Allah, inahum lakaadibuuna. Beenaalayaal weel Ilaahay. Wiilka ilmaha maxaa loo samaystaa? Baahi. Maxaa carruur dhadhashaa inay wax kuu qabtaana baahi baa keentaa. Ilaahay lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahuma, isagaaba iskale koonka oo dhanbe. Maxaa baahidu xaggay ka haysaa? Wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay waa ma baahda, laakiin idinku mar kasta baahanaatihiin. Ilaahay oo ilmo inuu samaystay iyo waxa inuu uu ka nasahan yahay. Alla wuxuu leeyahay gabdhihii bay maayay dooreen, Ilaahay u dooreen oo wiilasha ay ka dooreen. Fastaftihim, weydii Maxamedow, ale rabbika Rabbiga albanaatu gabdha miyaa u sugnaaday? Walahum iyagana albanuuna wiilal miyaa u sugnaaday? Am khalaqna almalaa'ikata, malaa'igtii miyaan abuurnay, inaatan kuwa wax dhadig miyaan ka abuurnay? Wahum shaahiduuna ay yihiin iyaguna kuwa goobjoogyaala. Alaa innahum kuwaasu min ifkihim been abuurkooda layaquuluuna waxay odhanayaan walad allaahu, Ilaahay baa ilmo dhalay. Wa innahum iyagu lakaadibuuna, beentood weeyaan, been abuurkooda weeyaan. Alla subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, lakaadibuuna beentood weeyaan, waa beenaalayaal. Astafa albanaat, ma gabdhihii bay dooreen, Ilaahay u dooreen, calalbani wiilasha uga dooreen. Maa lakum, war maxaakiin muxuu yahay? Kayfa taxkumuuna, seed xukumaysaan? Xukun xumidina wey. Maa lakum kayfa taxkumuun, alla xukun xumidina. Ilaahayna gabdhaad u xukunteen, idinkuna wiilal baad xugteen. Maa lakum, xaalkiinu muxuu yahay oo kayfa sidee baad taxkumuuna xukumaysa haada alxukm alqabiix, xukunkan xun een cadaalad ahayn ee ifkiga ah. Allah subxaana.